Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo deeq raashin ah gaarsiiyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo ololo nadaafadeed ka sameeyey goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo degmada Buuloburte kusoo bandhigay agab ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab. Faahfaahino kasoo baxaya qarax buuraleyda gobolka Bari lagula eegtay ciidamada maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay amar ka dhan ah baahinta wararka la xiriira Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wadahadalkii u dhexeeyay Tigree iyo dowladda Itoobiya oo dib u dhacay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa deeq raashina gaarsiiyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee jiidda hore ee dagaalka ku jira ee la dagaalamaya Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macali Muuse.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji maanta deeq raashiinaha ku wareejiyey taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda, taasi oo lagu muujinayo garab istaagga ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab. Goobta lagu wareejinayay deeqda raashinka waxaa ku sugnaa maayarka magaalada Beledweyne Marwane Dartabaax Maalin iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani raashinka ah.
Waxaan maanta munaasabad u taagannahay annagoo ah muxuu ahaaye ka wakiila xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan muxuu ahaaye lacago yar oo ay mishaarkooda ka soo jareen raashiin aan ku gadnay inaan wareejinno, ku wareejinno ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda garabka muxuu ay isgarabsanayaanba, in muxuu ahaaye ay halaha aan muxuu ahaaye raashinka ahaan ugu talagalnay inaan gaarsiino in ay nagala wareegaan. Muxuu ahaaye waxaan ku wareejin doonaa taliya xigeenka guutada shanaad oo qaybta 27aad oo wakiil ka ah muxuu ahaaye jananka Janaan Tawane. Marka insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa intii howlgalku uu socdana, haddaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle, in sidaas aan u garab taagnaan doonno, waxa aan awoodnana aan ku bixin doonno oo muxuu ahaaye mishaarka ay nala qaybsan doonaan ciidamada. Muxuu ahay raashinka meesha saaran wuxuu iskugu jiraa bur iyo bariis iyo sokor, digir iyo saliido iskugu jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinaynaa taliya Cibaar, isagaan kusoo dhaweynaya.
Taliya ku-xigeenka guutada shanaad qaybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Cumar Cibaar ayaa ka gudoomay deeqdan raashinka ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq.
Xildhibaanada sharafta leh ee socda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, raashinka ay ugu deeqeen ciidamada deegaanka iyo howlgalaya ee halkan, taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kala wareegnay si sharaf leh, waana mahadsan yihiin.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey goobihii ay qaraxyada ka dhaceen ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan uu horkacayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa maanta waxa ay ololo nadaafadeed ay ka sameeyeen goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Ololaha nadaafadeed oo si isxilqaama ay u sameynayeen ururka dhalinyarada uu horkacayo gudoomiyaha ururka dhalinyarada waxay ka sameeyeen inta u dhexeysa halka loo yaqaano Bacadlaha Ragga iyo sidoo kale afaafka hore ee xerada Lamagalaay oo ay ka kala dhaceen qaraxii koowaad iyo qaraxii saddexaad. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay u taagan yihiin sidii ay qayb weyn ay kaga qaadan lahaayeen hagaajinta goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish, waxaana uu sheegay in dhalinyarada ay u taagan yihiin sidii door muuqda ay kaga qaadan lahaayeen bilicda magaalada iyo nadiifinta goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee Beledweyne.
Waxaan shaqo ka bilownay goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii tirada badnaa oo ay soo maleegeen kooxaha argagixisada ah oo itaalkooda oo intaas la ekaaday kadib markii ay ka adkaadeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii magaaladani si aad iyo aad u baaxad weyn ayaa waxa u soo gaaray khasaaro burbur ah, naf iyo maalba halkan runtii waa ay ku baaba'een, laakiin argagixisadu waxay doonayeen in magaaladan ay ku dhimato in ka badan 300 iyo ka badan inay ku dhimato ayay ayagu doonayeen. Fikirkoodu saas ayuu ahaa. Annaga ka dhallinyaro ahaan, maadaama aan nahay ururkii dhallinyarada gobolka ama dhallinyaradii magaaladan aan nahay, waxaana damqisay in runtii hamigii argagixisadu ay lahaayeen oo u hirgalo oo goobihii ay qarxiyeen dib loo furi waayo, misena qashinkii uu dhooban yahay. Ka dhallinyar ahaan waxaan goosannay inaan qashinkaas aan iska qaadno, goobihii ganacsigana dib loo furo. Insha Allah goobaha ganacsigana dibaa loo furi doonaa. Shacabka reer Beledweynena waxay ka qaadi doonaan waxyaabihii dhacay, adkaysi ayay ka qaadi doonaan. Hadda maanta waxaan taagannahay oon ka samaynay halkii labadii qarax, midkii hore iyo midkii dambo, halkii oo runtii maaragtay ay ka dhaceen. Hadda waxaan ka bilownay qaraxii ugu horreeyey ee iridda ciidamada AMISOM ee walaalaheen ah ay waardiga ka hayaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka bilownay oo qaraxii koowaad uu ka dhacay. Waxaana ku xijinaynaa ilamaa kii saddexaad aargada ama meesha loo yaqaano bacadlayaasha ragga inta ka dhexayso inaan qashinkaas ka qaadno. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan u soo jeesan doonaa in gudaha aan galno waqtiyadeena dambe.
Ugu dambeyntii qaar ka mid a ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona dhibaatada la qaybsaday dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay. Waxaana ay sheegeen inay u taagan yihiin sidii door muuqda ay kaga qaadan lahaayeen bilicda Beledweyne.
Waxaan saaka u soo baxnay inaan dhulkayni nadaafino, nadaafad ka hagaajinno. Meeshuu qaraxu ka dhacay hadda qadara loo dhintaahe waa tii Allah ka noolnahay, laakiin dhibkayna hadduu Alla kuu diidan namadii jibinaayo oo hamiga lahayn iyo ayuba iyaga dantay ka lahayn waxay aday dadka niyad jibiyaan iyo waxay cabsi geliyaan. Annaga kolley umaleymaa inay niyad jibinaan. Saakan waxaan soo baxnay oo guddoomiyaha dhalinyarada usoo sukaan wacay inaan dib u nadaafino dukaamadii iyo goobay ganacsiga iyo dhammaantood dib loo furo. Intaas waxaan ku dari lahaay ta dhalinyarada gobolka ahaan. Kow horta waxaan dhihi lahay horta kow amniga hala qayb qaato, amniga hala qayb qaato waa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Midna waa ku darsan lahay, waxaan dhihi lahay Shabaab dalku inuu degiya nabad, Shabaab way la dirirayaan, dayarta ay haligayaan, kuwoodana kuma daraan. Marka waxaan dhihi lahay dadka shalay meesha masiibada ka dhacay, saqiirka ahay iyo ummaddii dhammaad iyo haweenkii meesha lagu dhameeyey, bal khiil u keensan jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay bal amnigayna annaga diyaara u nahay, in la qabsana diyaara u nahay, cid kastoo na gurubsana diyaara u nahay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan kusoo bandhigay agab ay sheegeen inay ka furteen Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Ciidamada ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa fashiliyay weerar gaadmaha ugu imaanaya dhanka Al-Shabaab, islamarkaana waxay halkaasi ku furteen mootooyin iyo sidoo kale agabyo kala duwan. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Xuseen Xasan Goodax, ayaa ka warbixiyay howlgalka ay ku fashiliyeen weerarka gaadmada kuna soo furteen mootooyin iyo sidoo kale agabyo kala duwan, isagoona sheegay in ciidamada xoogga dalka ay soo furteen agabyo kala duwan.
Ilaahay baa nagu guuley agabkan halkan yaallood arkaysiin.
Nimankii cadaawada ahaa xalay gacanta ka soo gelinay. Howlgalkaas Ilaahay waa nagu guuley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aa xalay ku guuleystay inay waxa halkaa yaalla ay gacanta soo gelshaan. Hadda waxa waaye wixii loo xil saaray oo loo idmaday waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay ha nagu guuley aan leeyahay. Waxaan leeyahay nimanka cadaawada ah oo intaas sahay u soo qaatay, hadda waxa waaye inay ku jid maraan ee ugu tala galeen. Hadday waxaas inay ku jid maraan ugu tala galeen, anaku wax ka badanaan ugu tala galnay inaan ku jid marno. Meel alla meeshay maraanna waa maraynaa. Xalay 8 saac oo habeennimaan gacanta soo gelinay. Meesha howlgalkaanu ka dhaco xalay bahash aan gaadiidkan ka soo qabanay waxa waaye waddadaas Ceelbarre sokodiisa inay soo baxeenaa naloo sheegay. Anigana jidgooyaan u samaynay, jidgooyadaan u samaynana waa ku guulaysan. Meel kastay ka soo dhaqaaqaan waa la soconnaa. Aniga Shabaab ilaa 15 sanaan Shabaab la dagaalamayni. Qalabkay wadeen waa kuwaas, boonadaasay ku wadaan, timirtaas iyo boonadaas iyo waxaas iyo caagagaas caagdahaaryada ahay wateenay baabuurta ugu xiraayay. Marka ciidanka howlgalkaas fuliyey waa ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad. Waa ku mahadsan yihiin oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Anikana waxay ogaanayaan nimanka cadaawada oo dhagarqabayaasha ahoo caawa inay anika na gaadaan rabay, ayagaa gaadne, haddana waa gaadi doonaa.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ciidamada maamulka Puntland lagula eegtay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Bari ee maamulkaasi. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta inoo haysa.
Qarax sababay dhimashadii dhaawac ayaa saaka ciidamo ka tirsan kuwa BMBF ee maamulka Puntland waxaa lagula eegtay deegaanka Sukure ee buuraleyda gobolka Bari, waxaana qaraxa laga helayaa faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya. Qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday mid kamid a golanyo ay wateen ciidanka BMBF xilli ay howlgallo ka wadeen agagaarka deegaanka Bukure ee buuraleyda gobolka Bari. Miinadani ayaa qabsatay gaari ay saarnaayeen askar. Inta la xaqiijiyay, afar askari oo kamid ah ciidanka BMBF ayaa ku dhimatay qaraxa, halka lix kalena ay dhaawac kasoo gaareen, kuwaas oo durbadiiba la geeyay isbitaal ay leeyihiin ciidamada, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland. Weli wax faahfaahina kamaysan bixin saraakiisha ciidamada BMBF qaraxa khasaaraha dhaliye ee ka dhacay deegaanka Sukure ee buuraleyda Bari, halkaas oo ciidanka ay ka wadeen howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo. Deegaano dhowr oo ka tirsan dhulka buuraleyda ee maamulka Puntland ayaa waxaa ku sugan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo mararka qaarkood dagaal la gala ciidanka Puntland, sidoo kalena weeraro ka geysta.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay tabinta wararka la xiriira Al-Shabaab ee baraha bulshada iyo warbaahintaba, sidoo uu ku waramayay Sakariye Bashiir Cabdi.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dembi ka dhigtay in la faafiyo wax kastoo la xiriira Al-Shabaab, sida muuqaalada, sawirada, codadka iyo fariimaha Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay xirtay 46 bar oo dhanka internetka oo Al-Shabaab u adeegsanaysay faafinta fikirkooda, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego go'aanka halkan aan uga hadlayo. Qof kasta, title kasta ha hayo, magac kasta ha lahaado, meel kasta ha joogo, si siman ayuu dadka u saamaynaya. Waa dareemi karnaa walaaca dadweynaha ee arrintaas ku saabsan. Qof loo ogol yahay inuu argagixiso magacuu doona ha lahaadee dhiirigeliyo oo uu faafiyana ma jirto. Tallaabooyin la qaaday oo arrintaas ku saabsan ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkuna inay arki doonaan lagana bogsan doono arrintaasi oo aana dib u soo noqon doonin. Waa dareemi karnaa su'aalaha dadka Soomaaliya iska weydiinayaan in aysan gar ahaynna waa dareensannahay. Waxa ay mudan tahana insha Allahu tacaala qaybna way martay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa. Runtii xaalad gaar oo hadda aniga aan tilmaamaya ma jirto, laakiin waxaan rabaa qofka weriye markaa tahay waa inaad qawaaniinta adduunka taqaanaa, waa inaad qawaaniinta waddankeenna taqaanaa. Waddankan lagama oggola fikirka Al-Shabaab ee laba xaaladood ku saabsan: in aad noqoto aalad Al-Shabaab dadka ku qortaan oo u dhiirigeliya inay Al-Shabaab dadka ku biiraan, in aad dadka u cabsi geliso oo aad u argagax geliso.
Oo fariimahooda cabsigelinta ah aad dadka u soo qaaddo, labadaas lama oggola. Qof kasta iyo meel kasta oo ku sifowda sharcigan la tiigsanaynaa. Sida aan hadda kuwa aan sheegnay oo afartameeyada oo la xiray, waxaan hubnaa qaar badan oo ka mida inaynan ogeyn waxa ay samaynayaan. In ka midana Al-Shabaabaa leh oo magacyo kala duwan la bax, ama Abucali la bax, ama tuulo magaceed la bax, ama midabka ama dukaan ganacsi la bax, midabkaa doonta yeelo. Fariin Al-Shabaab haddaad faafiso, target-aad noo tahay, sharcigaana noo ogol. Waana waxa runtii de markaan saas leeyahay in yaroo kooban aan la hadlaynaahe, culays aan dareemayno oo ku saabsan in dadku ay sympathy u hayaan ma jiro. Runtii dagaalka maanta Al-Shabaab lagula jiro waxa macnaha u yeelaya waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan oo aanay dowlad keliya ku jirin. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in dib loo dhigay wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada ka socda gobolka ay colaaduhu ka taagan yihiin ee Tigree. Wadahadalada ayaa lagu waday inay qabsoomaan dhammaadka toddobaadkan. Weli lama sheegin xilliga la qaban doono.